Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaan naga daawanaysiin waa Dansom TV. Waa qaybtii labaad ee waraysiga Maxamed Vitaminos. Gadaasheen waxaa ka yeeraya sharqan ama cod oo ah hirka mawjadaha uu samaynayo ama waveska. Maxamed Vitaminos, waxaa kusoo dhawaataa Dansom TV.
Faysal, waa mahadsan tahay. Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay TV-ga qaybtiisi labaad oo aan maanta aad igu soo dhoweysay haddana mar labaad. Waxaan ku faraxsanahay meesha wacaneed i keentay ee aan ku baashaalayno ee aadka u fiican. Marka Dansom TV waa u mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad igu soo dhoweysay.
Maxamed, waxaan hore u gelaynaa barnaamijkeennii hore noogu socday. Macnaha dadweyne badan ayaa ka soo ficilceliyeen ama ka soo dhiibteen oraahyo badan barnaamijkii waraysiga hore lagaa qaaday. Su'aalo badanna wayna soo weydiiyeen. Waxay dhaheen, odayga markaa qabatay maxaa su'aalahaas u weydiin weysay?
Horta odayga iskaga dhaaf, bal horta sheekada ii wado.
Sax. Wiilka yariiska dhallinyarada ah.
Keeshi.
Wiilka yar 20 jirka ah. Marka dadku waxay dhaheen ninka dhallinyarada ah oo macnaha social media ku shidanay dhaheen dhinaca TikToka iyo macnaha Facebook iyo aaladda iska dha adiga macnaha ii sheeg social media. Marka maxaa intaa la kala maqnaa hadda? Waxaan malaynayaa waraysiga horeeto muddaa kusoo wareegtay, maxaa isbedelo oo soo kordhay?
Wallaahi waxba isbedelo waaweyn ayaa soo kordhay. Waa anu ani adiga ayaama waan kala maqnayn, walow ahayd qaybta labaad inaynu duubno. Horta aad baan ugu faraxsanahay wejiga cusub aan ku kulannay, maasha Allah alkariim. Waxyaabo badan ayaa kaa dambeeyey oo intaan yareen kala maqnayn aan ku kala mashquulnay, taasoo ay tahay waxaa ii yimid musicianka weyn ee Xuska oo halkan igu soo booqday oo mahadi ha ka gaartee uu iga duubay heese aad uma macaan oo heesahayga hore ka mid ah oo qadiim ah oo aan islahaynba nin musician oo sanadkan jooga intuu ku soo doono heesahaadii hore uu wado oo haddana waxyaabo badan kaa soo xasuusinaya. Waa waxaan ku farxo. Fankana goor kasta oo aad weynaatid waxyaabo kaa farxiya ayaad la kulmaysaa dad mujtamac si fiican ugu dhex jirtay. Tan kale TikTokii iyo mediaha iyo Facebook iyo wallaahi Faysalow, dee dhalinyaro badan oo iska kay wadwadaa arkaa oo beryahan dambe iska kay jecel oo iska kay wado, camo ka waran camo. Wallaahi waa ku farxaa markee ma hadda baabaan ahay, awowaan ahay. Waxa aan maaragtay aan arko dhalinyarada ku arko, qaar waa ka saxaa, qaar waa waxaan dhahaa waa ku qaldantihiin. Yacni aad baan ugu faraxsanaya inaan helo shaqo wanaagsanoo wixii la shaqeeyay iyo wax support gareeyaba iyo fans.
Wallaahi saa ay horta ii sheegtay, horta waxyaalo badan baa deertaan waxay leedahay kugu soo kordhay intaan kala maqnayn. Su-aasha rab aan ku weydiiyo, Maxamed Vitaminos, maalintii hore waraysigan qaadayna waxyaalo waxaa jirta aanan taabanin, aan ka gudubnay, laakiin maanteed waxa waaye waxaa saaran tahay miiska ayaa saaran tahay. Heese badan ayaa jira aad waktigaas samaysay oo macnaha xataa heesaha qaar maada sheeginin sababtii loo sameeyey iyo wixii ka dambeeyey iyo waxaas. Waxaad kalooda ii sheegin xilliga aad rabtid in fanka aad joojisid. Bal su-aalahaas iga jawaab.
Waxa aad aad ugu mahadsan tahay su-aashaas. Su-aal aad u qurxon waay oo aan ka helay runtii. Heesaha waqtiyo dheer ayaan soo waday. Inaa waqtiyada badana waxbarasho iyo shaqo iyo caruur korin iyo iga kala gogoynaysa maahee. Waqti dheer ayaan fanka soo waday. Anigu saan kuu sheegaba hobolada Waa Beri ayaan ahaa. 1977dii ilaa iyo siddeetan iyo dhowrkii ayaan tiyaatar ka shaqaynayay. Kadibna waxbarashaan aaday, waa tan horaan kaaga sheekeeyey, qaybta hore ka sheekeeyey. Fanka waxa aan jeclahay insha Allah, horta support weyn waxaa isiiya dhalinyarada iyo dadka hadda fanskayga jecel oo runtii waxaan jeclahay mar dhow inaan tour dheer suubiyo oo aan soo wareego. Fanku horta joojin ma leh. Horta Faysalow, fanka joojin ma leho. Fanku waa wax aad u dhalatay. Qofka bini aadanka wuxuu u dhashay iyo wuxuuse u dhalan baa jira mogta. Marka adiga waxa aa u dhalatay, markii Ilaahay kuu dhaliyey, markii muusig markii la tumayo ama cod aan maqlo, qof cod keliya ku heesayo, dhegtaa ii taagan, waan maqlaya qofkaas. Waxaa laga yaabaa inuu khaladaad uu codkiisa ku jira aan qabto. Mii fahamte? Waxaa kaloo jirto, waxaan rabaa inaan waa laga nastaa, inaan ka nasto oon stop gareeyo insha Allah alkariim waqtiyada soo socdo, anoo jecel in aan tour dheer soo maro ilaa iyo Australia ah oo ay gruubo badan ila wadaan, oo aan jeclahay in aan London ka bilaabo Ingiriiska insha Allah bisha dambe.
Waxaana aad ugu mahad celinaya walaalkay Xuska oo aad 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 moraalka iigu dhisay fankayga qaybta barkee fankan. Haddaan moraalka lagu dhisin oo aadan helin qof moraal kuu dhiso, hore uma soconaysid, ma fahamtay?
Marka hadda waxaa leedahay fanka haddeertaana way kugu cusub yahay bo.
Exactly. Walaalahayga ii yimid oo walaalahaygan, walaalkayga Xusko hadda ii suubiyo musicianka iyo aad aan ugu faraxsanahay, aad iyo aad.
Marka haddeer waxaa is leedahay, ii sheeg, fankaaga haddeer uu kala kacay oo waxaa is leedahay horey u soconaya oday, waxaa is leedahay xataa waxyaalo badan ood ku haminaysa haddeertaan ayaa waxaa rabtaa inaad back up samaysid.
Wallahi waxyaabo badan, insha Allah, waxaan jeclahay inaan back up suubiya, laakiinse insha Allah hadduu tourkayga ii dhammaado waa stop garaynaya.
Maxaa ka mid a marka heese waxaa jira saa noo sheegtay oo qaraami ku ah oo mar walbana xusuus gaara kugu hayaan? Sidaa haddeer ii sheegtay hees cusub oo macnaha aad samaysay iyo yarkan macnaha saaxiibka ah, musicianka ah, ku imaaday oo si fiican heesaha kugu garaacaysaa sheegaysid. Bal heesahaas qaar ka mid ah ma la wadaagi kartaa shacabka ku daawanayaan?
Waa jirtaa heese oo qadiim oon qaadi jiray oo oon soo xasuustay oo ay ka mid yihiin hees oo Cabdiqays suubiyey oo mahad ha ka gaartay, aan aad u jeclahay oo mirihiisu yahay Hawada iyo Daruuraha, ma fahamtay?
Hawada iyo Daruuraha.
Haa.
Kolley daruurahina waa ujeednaa, hawadana waa dhex fadhinaa.
Haa.
Haye.
Marka
Waa jawga haddeer ku jirno.
Haa, jooga hadda ku jirno oo kale, ma ogtahay?
Haye.
Ayay tahay. Marka heestaasoo aad aan aad si macaan ugu tumay wiilkan iyo heese kale ayaa jiro. Hees kale oo iyadan waxaa jirta aan qadiim qaaday oo Suudaaniyiin ii suubiyeen laxanka oo ay muusigana ii tumeen, laakiin haddana iyadana lasoo cusboonaysiin doono. Heese waxaa jira oo abwaanka weyne Curjan ii suubiyey, mahad ha ka gaartay. Curjan aad iyo aad buu u miro fiican yahay. Waxaan soo xasuustaa abwaaniintaydii hore sida Cabdiqays, Xuseen Ow Faarax, Kaariye, ma fahamtay, raggii rag ahaa.
Anaa odayaasha horeetaa.
Haa, ayaan soo xasuustaa markaan arko Curjan eryadiisa. Marka waka.
Marka heestaas aad noo sheegaysid oo kuu sameeyey abwaanka weyn, bal erayada wax yar nala wadaag.
Hawadiyo daruura hidaydiyo nasiibka kolayga harayno miriiso horeyne aan haleelay mooye cirko hore moode, aan haleelay mooye cirko hore moode, daruurtaan hilaabtaa hawadu caleeli hirban sahaminaya. Halisa caashaqu mooyo hadhimanba maynan hadiyo goor hadimada xasuusta habeenku xalay badnaaya dadku ugu yaraaya annaa howlahaygiyo hamiigu badnaaya. Waa xasuustii Cabdiqays. Marka waa aad bay u macaan tahay heesahana, heese muud geliye waay marka aan qaado. Runtii marka meelal badan bay internet kaga jirtaa oo lay tusay, laakiin kaban iyo waxaas, laakiin hadda Xuska ayaa soo cusboonaysiiyey, insha Allah.
Okay, marka heestan waa heestan kuu jeedo aad la laabkacday oo qalbigaaga xataa dhinac kale oo usii gembiyey. Marka xilligaa la sameeyey, erayadiyaa sameeyey, maxaana ay tahay ujeeddada ka dambeysa heestan saan kuu riday?
Wallahi inta ujeedada ka dambeysa horta abwaanka iska leh, isagaa la warsanaya. Xilliyada la suubaya xilliya aad u fog ayay ahayd, laakiin anigu haa abwaankan jeclahay. Walow nin kaloo uu qaaday isagana uu jiro heeska iga daba la yiraahdo Dhabarlow, Allahu naxariistee, anigana aan qaaday. Heestu hees qiimo leh weeye, waana isagaan ku xusaa mar kasta, isagaan ku xusaa. Waa abwaan aan jeclahay, Cabdiqays, oo aan inaba iga go'ayn.
Waxaan rabaa inaan wax yar ku weydiiye. Marka horta dhanka fanka dhankaas ayaan dhiganaynaa, waan usoo laabanaynaa. Barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa barnaamij dhexdaal iyo goosgoos leh. Waxaan rabaa taariikh nololeedkaagii. Maalin hore qayb baan duubnay, qaybtii kalean rabnaa inaan sii wadno.
Faysalow, taarikh nololeedkayga waqti dheer Ayaan dalka ka soo tegey 82-dii. Qaybaha dambeeta waddankan Denmark ayaan ku noolahay. Waxaa ii joogta caruur, waxaan noqday awoowe. Waxaan jeclahay in aan wakhtigayga ku qaato dalkayga iyo dadkayga aan la qaato oo aan dalkayga tago. Ilaahay nabad iyo wanaag ha iga dhigo. Waxaana jeclahay wakhtiga dambe oo aan hadda dee wakhtigu waa sii weynaanaysaa, qofkana waa weynaanaya, waa isbedelaya. Wakhtiyadan dambe waxaan aad qalbadeyda ku jira inaan waddankayga mar un ku noqdo oo aan tago, ma fahamtay? Marka insha Allah dee taariikh nololeedkayga dambena nolosheeda waxaan ku qaatay intii lasoo qaxay 30-kii sano dambe halkan Denmark, waddan iska qabow, dhib aan lahayn, qaxar aan lahayn, carruurta aad ku korsan kartiin. Marka dadkana soo dhaweeyena aad bay u mahadsan yihiin ee baasaboorradana siiyey ee dalkii ka mid noqdana yiri oo soo dhawaada, gacmo furana yiri, soo dhawaada dalkaygana. Saasoo kale ayaan waxaan ka rajaynayaa horumar iyo qiimo iyo qaayo iyo soo dhoweyn wanaagsan inaanu ka helno.
Maxaad dadweynaha aad u soo jeedin lahayd, laba iyo saddex eray?
Dadweynaha waxaan u soo jeedin lahaa, dadweynahayga Soomaaliyeed ee aan jeclahay runtii, meesha roob baa nagu da'ayo, quruxdeeda iyo say tahayna inaan ka tagna ma aan rabin, Faysalow, laakiinse roob baa nagu yimid, waanu ku faraxsanahay jawigan macaanadna keentay. Dadweynahayga Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa kuwaara guul ishaysta insha Allaahi alkariim. Waxaan rajaynayaa dalkayaga oo nabada iyo dadkayaga oo nabada inaan iskugu nimaadno, waayo inta idinka maqan dalxiis umaysa bixin. Waa dhib qabnaa, waa rafaad qabnaa, waa wadan wadamo ajnabi baan joognaa. Zaman ka dambeeya waxaan la kulmaynaa waxyaabo badan oo maskaxdayda ka weyn. Waxaa noogu daran stresska badan iyo daalka badan iyo caruur korinta iyo dhibaatada nala ku hayo. Marka waxaan rajaynaynaa kuwii dalkooda ku kulmay inuu Ilaahay dhammaanteen naga wada dhigo, dalkeennana caafimaad iyo wanaag iyo nabadgelyo loogu.
Halkaa naga daawanayseen waa Dansan TV. Xilliga oo ujeedin waa xilli jawi aad iyo aad u macaan. Ilaahay wuxuu noo keenay haddeertaan roob madar, inkastoo shaarkayga xoogaa qarinayo roobka soo daaya, laakiin alustaadka ujeedin dhibciyaa ka soo baxeen. Jawi qurux badan aan ku jirnaa, meel raaxo badan aan joognaa, meel caafimaadna aan joognaa. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda Dansan TV, kaamaramanada iyo wariyaasha nala joogaan ee barnaamijkan nala duubayaan. Waxaan leeyahay
Waa kula salaamayaa khaasan kaamiristeena, macalinkeenna, maasha Allah, Matoto waan salaamayaa, salaan qaali ah. Waa ninka u hagarbaxo TV-gan oo si wanaagsan wax ku qabto oo Faysalow aan mar kastaba heeganka u ah iyo inta kaloo heeganka ah. Liis baan ku arkay, liisna waan salaamayaa.
Anigana sidoo kaleeto, Waa farsamo yaqaankeena weyn ee gacanta loogu gubtay. Waxaan isleenahay mar kaleeto iyo kulan xiise qaba oo kheyr qaba Ilaahay aan iskan keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullah.